Aflagaadadooda iyo daradooda hadday naga daysan lahaayeen, maxay nooga dhibi lahayd? Waxba nagama dhinteen hadday aflagaadadooda keliya afkooda hadday naga xiran lahaayeen. Awalna waxaanu ahayn Maxamuud Dhiirane 28 sano Puntland aamusnaan sharaf, waa dad garaada ah. Haddaba wixii ma jiraan maanta. Political walls baa maanta la galay. Waa inaad dadkiina difaacdaan, waa inaad dantiina eegataan. Waad aragteen nimankii, maxaan ku ihahday, nimankii Garowe joogay. Beer idinka laydinma beero, dahab baa laydinka soo qaataa. Idinka milxood dahab baa laga soo gurtaa oo laga miisaamaa. Beerahana Qardho iyo Garow waa beer lagu beeraya. Beer 20 20 baa la beeraya hadda oo dhir lagu beeraya. Dadkiinina qaxooti weeye oo saasoo bannaan u fadhiya. Dadkiini labada xaggana SLM baa ka jirta, xaggana waxa weeye SSDF baa ka jirta. Haddaba cadowga waad ina u midowdaan. Annaga iyo marka SSC Khaatumo maxaa naga dhex yaalla? Waa qodobkaan rabaa inaan tago. Laba hal cadow baan leenahay horta, waa SLM. Halka cadow aanu leenahay, qofka waxa weeye la badbaadin maayo, kan Maxamuud Harti, ka Sicid Hartina lasii dayn maayo. Maxay tahay cadowgaagii? Haddana waxaa la bahoobay ninkii kula sheeganaya Hartiga iyo Daaroodka iyo kaarka ka xoqin jiray baa wuxuu haddana cadowgii la midoobay. Maxaa samaynaysaa marka adigu? Ma meeshanaa iska taagnaanaysa oo calan ruxaysaa? Maya, meeshaa ma taagnaanaysid. Waa inaad siyaasadda SSC dhex gasha adiguna, waayo calaf iyo ciidanba waxa weeye degaan baa idinka iyo SSC idinka dhexeeya iyo difaac baa idinka dhexeeya. Haddeer waxaa la leeyahay, haa, Dhulbahante waxa waaye waa dhib badan yahay, wax lama yeelataan. Dadkayga waxaase laga dhaarsiiyey reer Maakir. Haddaa maada asxaan madaxtooyada waxa weeye Garowe baa dhakishe, waxa weeye jow haddaan idhaahdoba dhashiikaa dabada ii qabanaysaa, dhashiikaa dabada u saaran. Waxa waaye qof kasta oo baarlamaanka jooga dhashiikaa dabada loo qabanaya hadduu go'aan ka duwan keeno. Marka nimaya waxaan idin leeyahay, hawlaha noocaasaa jira. Waxa weeye dhashiikahaas Garowe ya waxa weeye haddaad danta ka hadashid Maakhir, dhashiikaa dabada lagu qabanaya. Ha, marka nimayahow, hawlahaasaa jira. Hawlaha marka waa inaad ka hadashaan. SLM iyo SSD waxay u bahoobeen dhiigga bay banaysteen, dhiigga dadka Sanaag degan iyo Maakhir bay banaysteen dhiiggana. Marka sida loo banaystay waa inaad siyaasad yeelataan oo siyaasadiina meesha dantiina ka aragtaanba aad aadaan. Ha, marka niya waa kuu soo dhigay.
Waayahay, war soo dhawaada, soo dhawaada, caano gala, soo dhawo saaxib. Maxay dhawaad halka waa lagugu maagay baa anoo ka maqanay. Soo dhow.
May inaadir, waa dhowahay, waa dhowahay. May dhib male, waynu kaftannay, maagitaan ma ahayn.
Ya.
Kowdhe.
Dacwo ay soo gaadhay, waxaan odayg maxaa ku dhacay?
Ha, may inaadir, waxa weeye waa de habeenkii waan iska kaftamaynay, laakiin wax saasa ma jiraan inaadir. Waxa weeye wax dhibaata oo saa u buran ma jiraan, kowdhe. Marka hadal dhamaa inaadir, kowdhe. Marka niyo waxa weeye bal topiga si fiican baa loo qabsanayaa, bal ti fiinow iyo asxaabta kale ku socda insha Allah.
War ku socda, ku socda.
Marka kilwa kolley si fiicanna waa isu naqaanaa, laakiin garan maysid baan malaanayaa.
Aad iyo aad saaxib, aad iyo aad adaa isqarinaya saaxib.
May dhib male inaadir, waa is wareysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay.
Waayahay, udhiib, udhiib. Wafino, soo dhawo baliyo, maxaa warhaysaa? Bal update-ka keen, reerkiina waa guureen baa laleeyahay hadda, Facebook waa la soo share garanayay. Waryaa.
Saxafi Kilwow, waana loo noqonaya horta dhammaantiin.
Xaggee u guudheen? Xaggee u guudheen?
Inaadeer, maanu guurin, maanu guurin. Annagu waxaanu nahay dee dhulkii baanu joognaa. Ma reer baa reer u guuraa?
Maxay tahay dacaayaddu? Maxay tahay?
Yaa guuray inaadeer? Yaa guuray?
Yaala horgalaa waxay soo dilaya hadeer, waa la yaabay.
Xaggaa loo guuray baa la yidhi.
Waa fahmi ilaahayba, waa fahmi ilaahay.
May inaadeer, reer guura ka weyni, jees baa guura. Adigu maxaa ku idhaahdayey waxa guuraa dee waxaan ku idhi reer reer la xidida ama dee inalayaal iyo waxaasaa guuri jiray, laakiin anigu qoomiyad guurta ma arag anigu weligay allahay.
Si fiican.
Iyo cidima guurin, laakiin sideedaba adduunka marka maamul ama nidaam uu meel ka samaysmayo waxaa la eegaa geographically, economically iyo waxyaabaha siiba aasaasiyaadka u ah maamulka ama dowladda cidi dhisanaysa ee samaynayso. Xagga dhaqaalaha lamarwan laga eegaa. Halkeebay importkeedu, ma garanaysaa, ay geyn karaysaa, halkeebayse inaad exportkeeda kasoo tallaabinaysaa, sidee bay dhaqaale intaas uga dhex samayn karaysaa, waxyaabaha laga fikiraa intaasa. Haddaba geography waxa la idhahdaa inta badan adduunku tixgeliya. Yow, anigu waxyaabo badan baa ii muuqda oo ceeba keenay in adeer oo iminka daysiiba dad miidiyaha aada ugu faafinayaan oo ay leeyihiin Dhulbahanta, ma garanaysaa, dhul la siinaya iyo Warsangeliya oo ka kaca iyo meelo kalaa la idiin wadaa iyo xaggaad teg. War adeerayaalo, waxaani waxaad ku dawaqaysaan weeye, waa siyaasada idinka waaweyn. Waxaan waa wax, ma garanaysaa, ilaa min 2017 ay dad ka soo shaqaynayeen nidaamkan hadda wax u socdaan. Dhalinyarta qaarkood waxay u haysataa 2023 halgankii kadib inuu dhaqdhaqaaqyadan oo dhan ay dhaceen. Waxaana in adeermay dhicin 2023 iyo intii ka dambeysay. Dowladdii Farmaajaa laga soo shaqaynayey, horteed baa laga soo shaqaynayey, xilligii hore Xasan Shiikhuu joogay. Waa nidaam siyaasadeed ama diblomaasiyad soo taxnayd ilaa xilligaa oo qurba joog ka soo shaqaynaysay, aqoon-yahan ka soo shaqeeyey, siyaasiyiin ka soo shaqeeyey. Nimanka bayska iyo aasaaska in adeer u ah 11-da jeer ee Puntland ay saxeexa ku dugtay inay Somaliland Soomaaliya inay ka go'day, inay shacabkeedu raalli ka yihiin, oo deegaanada Maxamuud Harti iyo Siciid Harti nimankii hor istaagayey ee xaashiyaha ka qorayey, maxaan ku rahdaa, America, ee aqoon-yahanada ahaa ee waxaan ummadda ka jeexjeexay 10-ka jeer Isaaq, nimankaasaa in adeer ka soo shaqeeyey. Aragtiyo ballaadhan bay waxaan ahaayeen oo meel fog baa laga keenay oo guruuba xagga WhatsAppkay ka soo bilaabantay, saasay u soo socotay, fadhiyo waaweyn bay yeelatay, dhaqaala yeelatay, tiirar bay yeelatay iyo dhidibo waaweyn oo bahashan loo taago. Oo waxaan ku idhi aragtiyaha noocaasa sideedaba shimbirtu bilaabaal duuli mayso inaad shimbirna bilaabaal dee ma duusho. Aragtiyahan in badan dad baa soo difaacayay oo waxaan ku idhi ruuxiyan u nooleynayay, dhaqaale ahaan u nooleynayay. Wax maanta yimi maaha. Team Puntland Virus iyo dadkan, ma garanaysaa, doonayay inay Siciidani adigu dabada u leeleefe ee inaad aadka uga shaqeeya inay dadka isku diraan, xumaan iyo hadal yarna dhex dhigaan. Waxyaabaha aragtiyaha foosha xun ay aadka u faafinayaan waxaa ka mid a Dhulbaanta waa waalayaho, dhul buu idinka qaadaya. Horta ninka Warsangeli ee maanta aragtida noocaasa isaga laftiisa ku fikiraya ee golayaasha la soo fadhiisanaya dhul baa laga qaadaya, in adeer Maxamuud Harti iyo Siciid Harti 800,000 oo sano is eg deganaa, 800,000 oo sano ee is eg deganaa.
Maya, su-aal ma weydiisay? Kaalay, deganaanshaha inoo daayo. Su-aal ma weydiisay? Ma tiri hadday qaataan hooyadiina leh, maxaa idinka galay? Su-aasha ma ahayd inaa weydiiso, soo maahayn?
Haa, in adeer anigu horta in adeer kuwaas anigu lama sheekaysan karo. Sababtaanaan su-aal ba weydiinayn baa waxay tahay dee in adeer sababaan u wada doodnaaba meesha ma taalo. Haddaan xataa la doodi lahaa, caqliyad yaroo minor ah oo fool xun bay kaala doodayaan. Sideedaba waxaa la yidhi nin aqoon-yahanaa su-aal la weydiiyey, intaana waxaan aada uga dhaxay rag aqoon-yahano oo aadaan isu waraysano. Sideedaba nin aqoon-yahanaa su-aal la weydiiyey, waxaa la yidhi haddaad doodo ee nin dee doodihiisa aanay cidina jebin oo doodihiisu ay tiirarka doodiisu aad u adag tahay buu ahaa, dadka aqoon-yahanada oo dhan ay inaar ka yaaci jireen oo doodihiisa aanay aad dee maarag dee inaan u jebinayn. Marka ninkaa waxaa la weydiiyey maalin maalmaha ka mid aa la yidhi dood yaad isleedahay maanta hadduu ku hor fadhiisto inuu doodaada uu kaa jebinayo, micnihii pointiskaaga oo uu kaa guulaysanayo? Waxay jawaabtiisu noqotay aniga jaahilka iga guulaysanaya, sababtoo ah jaahilku waa bilaa aqoon keliyaata, mintidkiisu wuxuu yahay keliyaata ragga iska waabi point out buu xigsadaa. Hadhow hadday doonto feer bay ka gaadhaysaaba, isagoo dhankadiisu la soo baxaya moogta odaygeera jaahilkii miiga fadhiya. Marnaba adaa saxan ma yaqaano ninkan waxbuu bartay ma yaqaano. Haddaad magaalo ka tagta taa miidu ka tagto, wuxuu ku leeyahay anaa kaa aqoon yahansan. Tiis ah dee inaar tiis ah inaad surka u suran. Marka inaad ceebaha jiraa kuwaasa sababahan aan ula dooday inaan uga cararo, sababtoo ah doodaha inaan igaga adag yahay. Jaahil oo dhan baan aaminsanaya dooda inuu igaga adag yahay. Ta kale mid baa jirta, 800,000 oo sanaan idiin sheegayo, 300,000 oo sano ka mid ah Dhulbahante fardooley buu ahaa oo dagaalyahan buu ahaa. Xataa waxaan ku yidhi waa taariikhaha ay Saaq ay sheegaanu eeriboodka Hargeysa.